Dalku halkuu joogay maanta ma joogee, mudanayaal, yaynaynu qodobkaasi iskuba daahina, sidiisa ha loo ansixiyo.
Iyagoo duuban iyo iyagoo qoranba oo xogaymaheennu ay noo diyaariyeen, kuwii ansixinayay ee lahaa ha la beddelay ahaayeen.
Haddii wiilka ku dhasha gobolka ugu kooneeya ee dalka afartiisa jihaba uu imtixaankiisa shahaadigaa ka sugayo Muqdisho ama xarunta dowladda federaalka, weli adeegyadii lama federaalay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dastuurku sidiisaba waxa weeyaan heshiis bulsho, waana waxaan ka soo shaqaynay. Haddii aan ka hadlo qodobkiisa afraad, waa afartii qodob ee aan hore u ansixinay, kaasoo ay ku jireen madaxweynaha in la dooranayo, uu shacabku dooranayo. Haddana waxaa lagu soo bedelay madaxweynaha inay dooranayaan golaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, ra'iisul wasaaraha xukuumadda inuu soo magacaabayo madaxweynaha jamhuuriyaddu, baarlamaanka golaha shacabkuna ansixinayo, iyaguna la xisaabtamayaan, oo haddii ay bixinayaanna iyagu ay bixinayaan. Ta kale, maamul goboleedadu markay degaanada dhisaan inay maamul goboleedkooga iyagu soo dooranayaan. Mar hadday qeexan tahay, mudanayaal, oo ay halkaa horteenna ku taallo, shalayna doodo badani ka yimaadeenoo dad innaga inaga mid intii ansixisay dad ka mida xataa ay diidanaayeen. Horta taa waxaan leeyahay, dee waxaynu ku sii jiijiidnaba maaha. Shalay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii baa doodan doodii ka horreysay si fiican u kala qeexay. Waxaan leenahay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxweyne kasta oo horteenna joogay oo doonayay in uu madaxweyne noqdo wuxuu inoo sheegaya inuu kumeelgaarka ka saarayo. Dabarkiina waxa ka gooyey dastuurka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 11aad ee ay maanta mudanayaashii labada gole halkan ku dhan yihiin. Mudanayaal iyo marwooyin, dadkiina sharafta leh halkan joogow, taariikh uga taga ilmihiinna waxaad ka shaqayseen idinkoon ka been sheegayna oo Ilaahay dartii loo hortegayana. Ummadda Soomaaliyeed ha ka baxdo baarlamaanku dastuur kumeelgaada. Dalku wuu ka baxay kumeelgaad, 2012kii buu ka baxay. Dal annaga baarlamaankii aan soo galnay ee sagaalaad waxaa lanagu dhaariyey baabuurta AMISOM. Maantana waxaynu ku dhaarannay hoolkii aynu wax ku qabanayna laynagu doortay. Dalku halkuu joogay maanta ma joogee, mudanayaal, yaynaynu qodobkaasi iskuba daahina, sidiisa ha loo ansixiyo. Dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ha loogu naxo. Dastuurkuna waa wax jira, waa waxa keliya ay dadku ku soo noqonayaan, waa dastuurka kitaabka Allaa laynagu dhaariyey, laakiin shuruucda lay aan qaadanay ayuu dastuurku ugu weyn yahay. Marka waxaanu hadalkayga ku soo koobayaa, maadaamay mudanayaal badani iga dambeeyaan, mudanayaalow, waxayn inagu qornay yaynaynu wakti iskaga qaadinay, qodobo kaleyna sugaye, qodobkaan sidiisa loo ansixiyo. Wabilaahi towfiiq.
Qodobka afraad, faqradda 49aad, 50aad iyo 54aad, waada weydeen halkaanaan kaga doodnay. Wax ka beddel baa lagu sameeyey. Anigu waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii wax ka beddelkaa diidanaa, maxaa yeelay dastuurka kumeelgaarka ah waxaa saldhig u ahaa oo laga soo unkay axdigii kumeelgaarka ahaa. Qodobo siyaasi ah bay ahaayeen oo run ahaantii awoodaha xukuumadda, madaxweynaha, baarlamaanka la isbarbar dhigay, iyadoo xal loo arkahayey xaaladihii dalka uu soo maray darteed. Sidaa darteed iima muuqanin federaalka aan nahay iyo heshiisyadaas oo muhiim u ahaa saldhiggii dowlad dhisideenna, oon anugu ka mid ahaa odayaashii wax ka soo sameeyey. Xaaladda iyadaa waa xildhibaanada hadda walaalada ahee barnaanka ka hadlahaya, baarlamaanka dhexdiisa ka buuqahaya. Run ahaantii waxay ahaayeen, waa qoran tahay, waa recording doodihii iyaga ahaa, iyaga oo duuban iyo iyagoo qoranba oo xogaymaheennu ay noo diyaariyeen.
Kuwii ansixinayay ee lahaa ha la beddelay ahaayeen. Maanta markii madaxweynihii iyo guud ahaanba qodobadii sidoodii lagu soo celiyey, ansixintiisii iyo barnaamijkiisa, xildhibaanada walaalaheenna ah ee baarlamaanka suurad xumaynaya, ee dowladnimada suurad xumaynaya, ee sharaf dilahaya, run ahaantii waa wax aada iyo aada looga xumaado, waa wax shacbigeenna iyo caalamka iyo guud ahaan ummadduba aan u muuqanayno xilkasnimo la'aan iyo mas'uul daro.
Qodobka 69aad oo ka hadlaya doorashooyinka golaha fulinta ee maaragtay dowlad goboleedyada, waxaan odhan lahaa, waxaad tidhahdeen dowlad goboleed kasta wuxuu yeelanayaa golo fulineed oo ka kooban hogaamiye, hogaamiye ku-xigeen oo ay dooranayaan golaha wakiilada iyo maaragtay xoghayayaal. Iyayna bulshada ka wada qaadin awoodda. Haddii dowladdii federaalka aan nidhi baarlamaanku ha doorto, dib loogu soo celiyo, runtii anigu waxaan qabay in dadweynaha maaragtay sidiisii hore loo daayo, laakiin haddii loo batay in lagu soo celiyo maaragtay baarlamaanka federaalka inay doortaan golaha fulinta ee maaragtay ama madaxweynaha dowladda federaalka, dowlad goboleedyadana iyana sunnaha marinin si awoodda shacabka ugu dhawaato, waa inay doortaan golaha wakiil maaragtay shacabweynaha dowlad goboleedkaas hogaamiyahooda. Waxaan rabnaa hogaamiye baara oo dadka u adeegaya oo maaragtay bulshada kalsooni ka haysta inay maamulaan gobolladii. Marka waa in maaragtay laga saaraa qodobka ah golaha wakiilada dooranayo, awoodda loo celiyaa maxay ahaydee shacabweynaha, oo la yidhaha shacabweynuhu ha doortaan. Markaynu muddo shacabweynuhu gobollada doortaan, federaalkana aakhirka waynu bedeli doonaa dastuurkii, waa legal document. Marka iyagana waxaan odhan doonaa shacabku ha doortaan. Mar kasta awooddu inay shacabku maaragtay leeyihiin waxay kor u qaadaysaa dowladnimada, isla xisaabtanka, madaxduna waxay sumcad iyo maaragtay taageero ka raadinayaan shacabweynaha. Marka halkaa ha laga noqdaan odhan lahaa. Waxaa intaa ii dheer, cutubkan wuxuu wataa saddex jadwal oo midina awoodda dowladda federaalka uu ka hadlayo, jadwalna awoodda dowladaha goboleedyada ka hadlayo, jadwalna uu ka hadlayo awoodda dowladaha hoose. Jadwalka haddii aan ku horeeyo ka awoodda dowlad goboleedyada ka hadlaya, tusaale ahaan qodobkiisa 28 waa jadwalka C, waa jadwalka labaad ee C. Wuxuu qodobkiisa 28aad wuxuu sheegayaa imtixaamaadka iyo shahaadooyinka dowladaha dugsiyada hoose iyo dhexe ayuu awood u siinayaa dowlad goboleedyada. Nidaam federaalaan qaadanay. Federaal inaan qaadanaa micnaheedu ma aha inay gobollo maamullo ah oo golo wakiilo leh, madaxweyneyaal leh, wasiirra leh inaan dhisano micnaheedu muu ahayn. Micnaheedu wuxuu ahaa in adeegyada la federaaleeyo. Haddii imtixaan dugsi sare Muqdisho uu ku xidhan yahay, haddii wiilka ku dhasha gobolka ugu kooneeya ee dalka afartiisa jihaba uu imtixaankiisa shahaadigaa ka sugayo Muqdisho ama xarunta dowladda federaalka, weli adeegyadii lama federaalay. Marka waxaan qabaa saddexda heer ee maaragtay dugsiyada waxbarashadaba in la federaaleeyo oo laga dhigo kuwo ay dowlad goboleedyadu maamulaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.